Daawadayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaana diiradda ku saari doonaa tartanka xiisaha leh iyo natiijooyinkii ugu dambeeyey ee galabta lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, iyo weliba kooxda Real Madrid oo loo boqray inay qaaday tartankii Super Isbaaniya. Aan ku horeynay tartanka xiisaha iyo xamaasadda leh ee ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa galab kastaba garoonka Lamsey Stadium lagu ciyaaraa laba kulan oo xiisahooda kala leh. Kulankii hore waxa uu dhex maray kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada shirkadda Bariya Galbeed iyo jaamacadda Golis. Kulankaasi ayaa waxuu ka tirsanaa gruubka B, waxaana kulankaasi labada kooxoodba ay bandhigoodu ahaa mid wanaagsan ah. Kulankaasi waxauu ku soo dhammaaday kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda Bariya Galbeed oo ku garaacday kooxda jaamacadda Golis 2-gool. Guushuna waxay ku raacday sidaasi kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda Bariya Galbeed. Kulankii kale xiisa ayaa xamaasadda lahaa waxa uu dhex maray kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada kooxda wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer iyo weliba kooxda wasaaradda gaadiidka. Kulankaasi waxa uu ahaa mid xamaasadiisa lahaa. Labada kooxoodba bandhigga kubaddooda inta badan waxay ku hayeen khadka dhexe, waxayna labada kooxoodba muujiyeen dhabar adeeg iyo farsamo waayo aragnimo ay ka muuqatay. Waxaana akhirkii ciyaartu ku soo dhammaatay 2 gool iyo 1 ay ku badisay kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda gaadiidka. Haddaynu eegno kulankii dhex maray kooxaha reer Spain ee ku ciyaarayay waddanka Sacuudi Carabiya, ciyaartii kama dambaysta ahayd ee fiinalka Super Isbaaniya, kulankaasi waxa uu ahaa mid xamaasad iyo xiisihiisa lahaa, waxayna labada kooxoodba soo bandhigay kubad wanaagsan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa inta badan kubadda maamulanaysay, waxayna ku haysay khadka dhexe. Waxaana xalay toole kubad wanaagga muujinayay oo laacibiinta khadka dhexe kooxda Real Madrid lafdhabar u ahaa laacibka lagu magacaabo Modric, kaasi oo kubadda khadka dhexe inta badan gacanta ku hayay, iyagoo ay baalaha kala jireen laacibiinta kale ahaa Valverde, Isco iyo weliba Casemiro. Labada kooxoodba 90-kii daqiiqa ciyaarta loogu talagalay waxay ku kala baxeen gool la'aan, barbardhac 0-0 ahaa. Laakiin waxaa lagu daray 30 daqiiqo oo dheeraad ah. 30-kii daqiiqa ciyaarta lagu daray markii ay maraysay daqiiqadii ugu dambeeyey, waxaa kubad soo heshay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, kaasi oo halis gelisay gool hayaha kooxda Real Madrid, waxaana ay ahayd go'aan khatar ahaa. Waxaana halkaasi foul loo dhigay laacibka lagu magacaabo Morata, kaasi oo goolhayaha markuu kula soo baxay uu ku xanaaqay laacibka khadka dhexe uga ciyaarayay kooxda Real Madrid ee Valverde, waxaana halkaasi loogu taagay kaadhka cas, isla markaana ciyaarta uu ka baxay. Haddaba waxay ciyaartu ku soo dhammaatay 120-kii mirir ee loogu talagalay gool la'aan 0-0, waxaana labada kooxoodba halkaasi loo dhigay rikoodhayaal, waxaana rikoodhayaashaasi labadii ugu horreeyey laga qabtay kooxda Atletico Madrid, halka kooxda Real Madridna saddexdii ciyaartoy ee ugu horreeyey ay dhaliyeen. Waxaana goolka kaga cararka u dhaliyey kooxda Real Madrid wiilka lagu magacaabo kabtanka kooxdaasi Sergio Ramos, oo hadda lagu naanayso fanaanka kooxda Real Madrid. Ramos ayaa si habsami leh loogu guddoonsiiyey aakhirkii koobka Super Isbaaniya, waxaana sidaasi Real Madrid ay ku hanatay sidaasi koobka Super Isbaaniya. Tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone oo isna dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay qaladkii uu galay Valverde, laacibka uu ku qaatay kaadhka cas, inuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa ee uu sameyn lahaa haddii isagu ku jiri lahaa garoonka. Waxaanu u sheegay inuu ahaa helyeygii kulanka bedelay xalay inay guusha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay qaado. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo koobinaa xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Koronta.